Shakhsi aniga qolka ayadaa soo furatay inaad halmayso qolayo qolka ayadaa soo furatay. War jareer weynay soo saaran kartaa niyo, ciday rabtay saaran kartaa niyo, cid meeshaa la maamuli karo. Haddii adi gifti lagugu maamulo oo gifti lagugu adeegsado oo gifti dartiis lagugu Liido, inaad gabadhan saas ma aha. Nacala nacaladi ku dhasha ku yahay. Gabadhan waa gabar shaqaysata, wadan hormaray ku nool, dhakhtarada wax baratay, la yaqaano, magaceeda waa taqaanaa sida caadiga. Gabadhaa magaca dheer la waay, laakiin Khadiijoy xeryaha qaxootiga.
Dumar Jawaariya ku qoran yahay gifta looga.
Ku celi mar kale.
Buu ninkaa la soo hadlay, wuxuu dhahay: "Waraa baxni oo qolkiibaa waxa liigu caayahay, orod soo difaac." Maxay tahay nin difaacaya? Nin difaacaya maxay tahay? Marka waaba khaniisnime. Finland baa joogtaa, waraa waa hoyga khaniisnimada baa wada joogtaa. Fuad Bulmeka meeshu jooga waa Finland. Kii ogaadeenkayo oo lahaa oo khaniiska ahaana meeshu joogo waxa weeye waa Finland. Adigiina Finland baa joogtaa.
Waa haya. Codki waa haya, waa haya, waa haya.
Sidaa inaad ku caytamayo.
May sii daa, horta sii daa.
Waan daarayaa.
Ummadda Ilaahay Soomaaliya waxaa loo cadaynayaa ninka munaafaqnimada Khadiija Mullo meeshuu ka wado oo dadka ku raacsan oo reer mahadka oo saab ku jira oo mar raba waxa weye TikTok markii baa weji cusub bay la soo baxayaan.
Dhegeysta marka.
Sida codkan dheereen si fiican dadka soo maqlaan.
Ma dheereynayso.
Iyo hooyadaaba ku yaalay.
Waa la maqlayaa sooma haddan daarayahay?
Ida baa maqlanaya.
Shalay tii ku soo wacaysa maxay ahayd? Nacallaa adigii wax ku dhalay hooyadaaba ku yaalay. Shalay tii ku soo wacaysa maxay ahayd? Lifekaa kaa soo wacaysa ku lahayd deji xaaraamiga xaaraamiga deji tii ku lahayd oo uusan soo celi boosi boosigaysa. Nacallaa adigii wax ku dhalay ku yaal naagaa.
Hooyadaa iyo khaniisadii ku dhashay was kalab iyo kalab.
Hooyadaa iyo qaniisada ku dhashay.
Ay, ma maqasheen? Ma maqasheen? Dadka hadda waxay u maleeyaan, dadka waxay u maleeyaan qof in lagu dhageeyo.
Shalay tii ku soo wacaysa maxay ahayd? Nacallaa adigii wax ku dhalay hooyadaaba ku yaalay. Shalay tii ku soo wacaysa maxay ahayd? Lifekaa kaa soo wacaysa ku lahayd deji xaaraamiga xaaraamiga deji tii ku lahayd oo uusan soo celi boosi boosigaysa. Nacallaa adigii wax ku dhalay ku yaal naagaa.
Hooyadaa iyo khaniisadii ku dhashay was kalab iyo kalab.
Hooyadaa iyo qaniisada ku dhashay.
Hay, waa maqashaan soo maaha?
Waraa codka waa la maqlaa soomaa? Hoos soo qor haddaan maqla.
Si fiicanaa loo maqlaa, waa la maqlaa haa. Marka ka sheekeeya, ka sheekeeya nin gabar halkaa fadhido sumcad sharaf ku leh social media dhahaayo way siigeysaa. Nin gabar reemahada ku sheegayo way siigeysaa. Nin gabar reemahad ku sheegayo way siigeysaa. Bal ka sheekeeya oo nin kale dhalfadiisa salaaxaya. Bal idinku sheekadan meel u qaada. Xaguu igu yaqaanaa? Niman baa qolku isku haystay, niman baa isbursanayay. Maxaa aniga toobigayga meesha keenay? Toobigayga iyo aniga maxaa meesha i dhex keenay? Soo nin la ii soo diray maahan, nin lacag la soo siiyey oo aniga la ii soo diray oo ii soo adeegsado maaha.
Qofkan khamriga halka dollar cabaa oo khaniiskan khaniis ku dhalay baa soo diray, cid kale ma soo dirin wallaahi.
Exactly, nin la soo diray oo aniga la ii soo diray. Wallaahi ani khaniiska ina soo diray ma aaminsani. Ani waxaa aaminsanaa gabadha anigana waalidka iyo ayadana waalidka oo warka iiga keena inay soo dirtay. Ila ninkan dad baa ilaaliya.
Meeshaan wax la isku xirinaya kuma leenaad qofkii rabtay siin kartaa lacagtada. Balonya maxaa isiin leedahay? Hebel maxaa u soo qabatay? War qoloy balonya ayadaa shakhsi aniga qolka ayadaa soo furatay inaad halmayso. Balonya qolka ayadaa soo furatay. War jareer weynay soo saaran kartaa niyo, ciday rabtay saaran kartaa niyo, cid meeshaa la maamuli karo. Haddii adi gifti lagugu maamulo oo gifti lagugu adeegsado oo gifti dartiis lagugu Liido, inaad gabadhan saas ma aha. Nacala nacaladi ku dhasha ku yahay. Gabadhan waa gabar shaqaysata, wadan hormaray ku nool, dhakhtarada wax baratay, la yaqaano, magaceeda waa taqaanaa sida caadiga. Gabadhaa magaca dheer la waay, laakiin Khadiijoy xeryaha qaxootiga
Dumar Jawaariya ku qoran yahay gifta looga.
Ku celi mar kale. Haye.
Joogta adiga xataa sharci ma lihid. Yurub xataa waa ku dulman tahay. Maalin walba magac naageed baa wadataa, magac gabdheed baa wadataa.
Magacaas dumar Juwaariya ku qoran yahay gift looga diro, waxa uu dhihi jiray: "Qurxay, aad iyo aad baa u mahadsantaa, baa macaan." Ayuu
Ku celi mar kale, ku celi mar kale. Haye.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Haye, waxaa iska soo horumarinaysaa cawaantan qofkan hadda carabka laalaadinaya, khaniiska khaniis ku dhalay. Inaad ku soco, ku soco, meeshan wax loo joojinaya male, siida.
Gabadhan la leeyahay Khadiija Muula loo bixiyey TikTok, naagta difaacaysa.
Saanna waa nagula ogyahay haddana.
Nahay. Isagoo laga laalaado markhaatiyaasheeda garaadka soolaha lasoo qabto, reer Clubhouse dadkii joogaha lasoo qabto, isagoo tunka lagu dhegan yahay, ninka reemaha tunka uga taagan dartiisna ee u aanoobeen waa laftarkiisa. Clubhouse-kana saasaa loo caynaya, isagoo Clubhouse-ka la caynayo oo tafta lagu dhegan yahay oo Soomaali weyn ku dhegan tahay oo wuxuu yahay la aqoon, naagta difaacda waa aniga. Markhaatiyaasheedan way leedahay inay xagtin yar soo gaarto. Wallaahi oo bilaa cid uu yahay anoo garanayn. Waxaa lagu rabaa nin Cumar Maxamuuda oo Majeerteena, xataa reer Mahad inuu yahay, inuu futo jaan yahay maana ogeyn. Somaada garan yaa intuu kibray uu futada kala qaaday, uu helay dhowr qof oo meeshan ku biisho oo ku difaacdo, oo wuxuu bilaabay reerka inuu isku diro, uu jifo jifo u kala qaado. Ninka number one reerka jifo jifada u qaada saaka kow ah, wax loo qarinayo ma lahan. Reerka ninka meeshan TikTok ku dhex ceebeeyey, magacooda ceebeeyey, wejigooda ceebeeyey, qasbay in laga soo xirto meytidii iyo madaxdii dalka iyo dibaddaba, asagaa ka mas-uula. Habarta okiyaalaha weyne indhaha wershaha leh waa number one. Naagtan dhilada oo meesha ii saarnaa saa soo diray qol anigu 1000 qof daawanaysa intuu soo furto oo anigu kor ka goosato baraac ii suubinaa miya ya ummadii kaloo dhan markay soo nacdo qol buu keligii ku xiran yahay. Calad baa adii wejigaaga foosha xun ku taalay. Yaa ii kaacin lahay markaan adi amaani sii 100 jeer aan ku iri banaanka banaanku dhal iga mar 100 jeer. War inta gabar maskiina oo reemahada u geeyey oo kur oror gabdhaha reemahad cimaamadkooda ka qayb gal amba ordo gabdhaha ula hadal, way joogaan, way xanuunsan gabdho TikTok soy soy qabsada waay uu ka dhacay. You cannot believe it. Uu diiday.
Inaa macaan horta qofkan asaga iimaan kala wax walba wuxuu rabaa inuu halkaa mariyo. Khadiij intaa inay marisay rabtaa. Qof kale oo shaksiya oo bila'aadan wax uma ogola, asaga keligiisu rabaa inuu cuno. Ma garatay? Maalin dhawti muxuu kugula dagaalay gamekii markaa ka hadlaysay ninka la yidhaahdo Jabra? Jabra maxay isku dagaaleen? Maalintu Jabra game soo dhigsaday, uu giftaradii bartay, waagi hore uu watay. Markuu Jabra giftaradii bartay oo dadkii bartay oo game soo dhigsaday buu wejiga u badishay. Shalay marka ay qolka saarneed oo Jabra la falaaqaynayay gamekiisa, adhees gamekaas ha lagu socda, waxa naga daaya, muxuu ku yidhi? Arrinta lagu weesataa maadi.
Absolutely. Oo lagu caayey oo lagu cirdigayga lagu caayey oo wax aanan sharafteeda khaniiska dhalay. Haddii aniga noocaas ay Clubhouse-ku ila joogay, qol 10,000 ku xirantaan dhex fadhiy umadaradka ah, isagoo la bursanaa iigu imaan jiray. Khaniiska khaniisku dhalay cidda aniga marka uu ninkanito igu soo dalbaday yaa asaa difaaci jiray yaa.